Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada habeenada Champions League iyo weliba habeen kale oo qurux badan, tartanka cajiibkanu daawanayna, xamaasada leh, dhadhanka gaarka leh, iyo weliba kulan kale oo Champions League aan wax dhaamin. Kulan habeen kooxda kubadda cagta Liverpool fariin iyo digniin adag ee u dirtay kooxaha mucaaradka, gaar ahaan kooxda kubadda cagta Man City. Annagu horyaalka sanadkan waan doonaynaa, waan rabnaa, dhab bay naga tahay. Wixii kaftanka aad moodeen annagay dhab naga tahay bay tilmaamaysaa. Liverpool lix haddee maaha mid walaa laba walaa saddex, lix gool bay ku adkaanaysaa sida kelmaddu macno u leedahay. Iyaduna waan sharixi doonaa, waan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Man United iyo weliba Atletico min markaa dhibic ama markaa min markaasi gool iyo gool kala tegay oo barbaro. Go-aamintan waxay noqon doontaa in la aado garoonka Masraxul Axlaam iyo Old Trafford. Dabcan kulamo xiisa badan baa la ciyaaray, waan soo kookoobi doonaa kulamadii dhacay baan ka hadli doonaa, kadibna nadiga kubadda cagta ee Liverpool baan ku xijin doonaa, iyadoo sidoo kale aan eegi doono naadiga kubadda cagta United. Marka la eego Premier League caawa kulamo xiisa badan baa la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta Burnley oo kale lama filaan bayna tusaysaa kooxdii kulamadii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta ee Man City oo kale kasoo adkaatay, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey aad ogeedna 3-2 inay kusoo garaacday. Caawa waxaad arkaysaan Burnley in lagu horkufayo Conte. Deganaansho xumada iyo dhibaatooyinka baryahan bu aan sheegnay, dhibaato adag bay ku jirtaa Tottenham iyo Conte ay ku jiraan. Haddaba Burnley ayaa gool iyo waxba ku adkaanaysa, isla markaana Tottenham waa la garaacay. Watford oo kale afar gool baa lagu garaacaya. Roy Hodgson wiilashiisa Crystal Palace ayaa dubanaysa. Dabcan lama filaan bay ahayd, dadko dhan maysan filaynin in qaabkaas iyagu ay noqon karayaan, qaabkaas ciyaartoodu ay kusoo muuqan karayso, qaabkaas ciyaarta ay weji ahaan u yeelan karayso. Laakiin tartankii cajiibka ee Champions League kulamadii la ciyaaray caawa waxaa ka mid ahaa nadiga kubadda cagta ee Benfica iyo weliba kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Macnaha in labada kooxoodba babare ay ku kala tagaan 2 gool iyo 2 gool waxay ahayd mid markaa su-aalo badan laga keenay ciyaartaasi weliba go-aaminta garoonka Ajax in la aadi doono. Macnaha Tadic baa gool dhaliyay, Mazraoui baa gool caawiyey, ninkii markaasi ahaa Sebastian Haller ayaa markaasi iska dhaliyay own goolka, isla markaana ciyaarta gool iyo gool bay ahayd, laakiin Haller ayaa dhaliyay 3 daqiiqo kadib. Sidoo kale waa laga barbareeyay, isla markaana xidiga Yaremchuk wiilka la yidhaahdo ayaa 2-2 ka dhigay. Macnaha Benfica iyadoo ciyaartooduna waxay tahay mid go-aaminteedu ay noqon doonto lugta labaad. Macnaha labadii kulan ee caawa la ciyaaray midna gool iyo gool buu ku dhamaaday, midna 2-2. Labada kooxoodba waxay galeen barbaro sida kelmaddu macnaha u leedahay labada kulanba, United iyo Atletico iyo weliba Ajax Amsterdam iyo weliba kooxda kale ee Benfica. Haddaba Liverpool siday u ciyaartay? Liverpool kulankeedu wuxuu ahaa degniin cad sida kelmaddu macno u leedahay. Macnaha aniga horyaalka waan doonayaa, dadkii kaftan iyo sheeko u maleynayay, aniga horyaalkan waa rabaa, banaankan u taaganahay sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool waxay doonaysaa horyaalkeedii 20aad inay qaadato sanadkan, sidaas bay iyadu tilmaamaysaa. Farqigu waxa uu soo socdaba 9, 12, waxaa laga hadlaba 7, 8, waa la isaga yimid. Waxaa laga hadlayaa saaka hadda aad ka hadlaysaa waqtigan aanu joogno dee saddex dhibic baad ka hadlaysaa oo kulana Man City iyo weliba u dhiman yahay. Ha wixii kalena City ay ku fikirayso, Liverpool ay ku fikirayso, laakiin kulanka City iyo Liverpool isu baaqi yihiin. Macnaha waxay tahay cid horyaalka aad markaasi u dhowda xataa dhigi karta ma jiraan. Labada kooxoodba fursadoodu way siman yihiin janiska sida kelmadu macno u leedahay. Caawa waxay ahayd fariin, isla markaana lix gool in lagu adkaado ciyaartaasi in markaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool wacdara ay dhigtay. Salax baa gool dhaliyay, gool kulaad. Sidoo kale Matip ayaa markaa dhaliyay, Salax baa haddana caawiyey, Salax baa haddana gool kulaad dhaliyey. Sidoo kale Mane baa dhaliyey, Henderson baa caawiyey, Mane baa mid kale markaas dhaliyey. Salax iyo weliba Mane markaasi way kala dhalinayaan, laba gool baa laga hadlayaa. Sidoo kale Virgil van Dijk ayaa dhaliyey, iyadoo sidoo kale shan gool ilaa lix gool ay sidaasi kusii marayaan. Macnaha nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa laga hadlayaa 170 gool kulaad in loo dhigay, isla markaana ay noqonayso kooxda ugu badan taariikhda inta la bixiyey magaca Premier League tan iyo 1992-kii, 170. United baa kusoo xigta 169, iyadoo ay leedahay 157 waxaa le Chelsea, Arsenal 156, 137na nadiga kubadda cagta Man City. Marka taariikh kale bay gelaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Macnaha dee haddii aad rabtaan horyaalkan markaas inuu sii socdo, u bixiya horyaalka English Liverpool League. Macnaha wax kaloo la sheegi kara xilli ciyaareedkan ma jiraan. War fiiri, markaan ka hadlayno xidigaha ugu goolasha badan, saddex xidig baan ka hadlaynaa. Ha most goals markaan ka hadlayno oo dhaliya xilciyaareedka Premier League, ninkii Salah wuxuu dhaliyay 19, 12na waxaa dhaliyay Jota, dee 11na waxaa dhaliyay ninkii Mane ah. Maxaa marka maxaan sheegnaa? Marka maxaanu sheegaynaa oo aan dhahaynaa tartan baa dadka ka dhexeeya? Ma dhihi kartaa? Marka ciyaar cajiib bay ahayd Liverpool markaan kule. Marka saddexda xidig ee Premier League ugu goolasha badan waxaa lagu leeyahay waa iyago kuwa. Okay. Caawinta aan aadno marka, saddex kale baan kasoo qaadanaynaa, saddexda ugu caawinta badan Premier League. Markaan kule English Liverpool League ha laga dhigo, been ma sheegayo, sababtoo ah fiiri, Liverpool 10 caawin buu sameeyey Arnold, 10 kale Salah baa sameeyey, sidoo kale Andy Robertson baa 10 sameeyey. Macnaha De waa kaa marka lagu leeyahay Liverpool waa sanadkan waa shaqaysanaysaa. Virgil van Dijk rikoorkii Sharpie Man United ee markaasi gurigiisa unbeatenka ugu badan, dee 59 buu isagu barbareeyay gurigiisa. Goorma ma weligiisba lagama badan Premier League gurigiisa inta uu isagu ciyaaraya baa lagu leeyahay. Afar xidig baa laga hadlaya 10 gool ka badan Premier League ka dhalisay xilciyaareedka oo dhanba. Ha marka laga hadlayo fiiri Salah marka la eego 10 gool ka badan buu isagu leeyahay, Jota ka badan buu leeyahay, Raheem Sterling buu leeyahay, sidoo kale ninkii Mane. Saddex afar ka mid waxaan kuu sheegay, saddexna waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyagu markaas Liverpool bay ka socdaan. Marka Liverpool wacdara bay sameynaysaa, farqigana 3 dhibic saaka. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool sheekadeedu waa sheeko kale. Hambalyo Liverpool, hadlag ladies, hadlag mucaaradka, dadkii dhafray. Dee kolley United baa iska daawatan ciyaarteedu. Marka waa kaa. Haddaba United baan geli doonaa ciyaarteedu iyo weliba xitaa waxyaabihii ka dhacay. Dabcan ciyaar cajiib bay ahayd, unbelievable baan dhihi karaynaa sida kelmaddu macno u leedahay. Ciyaarta Atletico muddo dheer baan arag marka la eego qaabka iyagoo u ciyaaraya, mid kamid a kulamadii ugu quruxda badnaa ayaanu arkaya marka la eego. Macnaha dee bandhig liitay oo masiibo u ahaa United ayay soo bandhigtay sida kelmaddu macno u leedahay ilaa iyo 70 daqiiqo. Dabcan dee waa iska roonaayeen 70-ka wixii ka dambeeyey. Nadiga kubadda cagta United marka la eego qaabkay u ciyaartay baan sharixi doonaa, mid mid baan uga hadli doonaa. United Atletico baan ka hormarin doonaa, sababtoo Atletico gurigeed baa lagu ciyaarayay. 3-5-2 buu kusoo galay, macnaha nidaam adag oo difaaca, masaxooyinka in la siinin halkii ay markaasi ku baasan lahayn nadiga kubadda cagta United in laga xiro, in xidigahooda khutuudka markaas ama khadka gebi ahaan baan loo ogolaan si ay bokiska kubadda uusan u gelin. Dabcan nidaamkaasi Atletico ay ku timid iyo weliba xitaa sida falcelinta ninkii markaas Simeone ahaa waa garoonka ka dabaqay, weliba xitaa mid kamid ciyaarihiisii ugu fiicnaa ayuu isagu soo bandhigay sida kelmaddu macno u leedahay. Atletico waxay u qalantay ugu yaraan 3 gool iyo gool, 3 gool iyo meelaha inay ku adkaato, maxaa yeelay janiski iyagu heleen waxay aan kuwa ka fursado fiicnaa, kuwa ka jaanis fiicnaa, kuwa isku daya markaa ka wanaagsanaa, wax kasta ay kaga wanaagsanaayeen. Macnaha Lodi ayaa garabka la saaray, Vrsaljkona garab kale baa lagaaga dhigay, macnaha laacib dambeed midig baa markaa lagaaga saaray ama difaac dhexe marka la eego. Llorente laacib qad dhexe saddexaad baa lagaaga dhigay, sidoo kale Kondogbia iyo weliba ninkii Herrera ahaa, Joao Felix iyo weliba Angel Correa. Muxuu u doortay? Barnaamijkii falanqeynta ee markaa dadkii daawaday ee kooxda kubadda cagta ee markaas iyo Man United aan kaga hadlanay barteena Facebook baan ku baahinay. Waxaanu sheegnay Manchester United haddii ay isku daydo in markaasi kubadda build up gadaal ay ka dhisayso iyagoo ay ciyaarayaan Joao Felix iyo weliba Angel Correa, way dhibaatoon doontaa, sababtoo ah labada xidig Diego Simeone wuxuu u aqriyay in markaas uu isagu cadaadis ku saaro. Cadaadiskii wuu guuleystay, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Atletico qorsheedu wuxuu ahaa midda koowaad in waqti hore goolka ay dhaliyaan, kadibna plan B iyagu ay aadaan. Waxaad ka garan karaysaa in kubadda marka daqiiqadii ugu horreysay gooshii kooxda kubadda cagta United baa laisla tegay. Kubad ma xasuustaan Pogba ninkii Bruno lugta la gafayay, isla markaana lasoo Atletico ay soo gelinaysa gudaha boxka baa loo soo baasi loogu taabto. Ninkii Lindelof baa ka daba yimid oo maqas ku qabtay. Haddii kubaddaas waqti hore uu xidiga markaa shuuday uu soo degdegi lahaa, maxaa yeelay masaaxada bartamaha garoonka ama marka halka rigoorada la dhigo aad bay faaruq u ahayd, xidig kasta way kala fogaayeen. Nadiga kubadda cagta United meelaha ku liidatan waan sharaxi doonaaba. Nadiga kubadda cagta Atletico iyadaa ka dahday kubaddaas mooyaane gool bay ka dhigi lahayd, lakiin Lindelof ayaa badbaadiyey. Taa oo ku tusinaysa marka daqiiqadii ugu horreysaba in nadiga kubadda cagta United ay ahayd mid la cadaadinayay, in mar walba ay kubadda ay dhisayaan, in lagala dagaalamay build upka, markaasi kubadda inay tadriijiyan usoo bixiyaan. Dabcan waxaanu aragnay Lindelof iyo weliba markaa ninkii Varane ahaa iyo weliba Shaw iyo weliba Harry Maguire, macnaha saddex xidig oo difaac dhexe ah, haddana iyagoo aan nidaamka ku ciyaaraynin saddex difaaca, macnaha 3-5-2 oo kale, 3-4-3 oo kale kuma ciyaarayn, haddana saddex xidig oo difaac. Macnaha xidiga Lindelof ma ahayn laacib difaac dhexe, wuxuu ku ciyaarayay dambeed midig ama dhinaca midigta. Ujeedku muxuu ahaa? Laba arrin buu ka lahaa. Midda koowaad, ninkan ugu yaraan marka la eego ninkii Harry Maguire wuu ka fiican yahay markay timaado build upka ama dhisida. Okay, sidoo kale arrinta kale ee ka muhiimsan waxay tahay ma aha sida Wan-Bissaka oo kale, sababtoo ahaa waxay ogyahay Atletico inay tahay kuwa aada ugu wanaagsan crosska marka la eego. Macnaha nadiga kubadda cagta United waxaa lagu sameeyey crossyo badan marka la eego Atletico, waana uu garanayaa ninkii Rangnick ahaa. Sidaas daraaddeed wuxuu siiyey ninkan maadaama ugu yaraan kubado badan madax ku bixiya, aad garan karaysid qaabkaasi, waayo hubaal waxaa mar walba lasoo qaado kubad kastaa way dhaafaysaa ninkii Wan-Bissaka markay timaado kubadaha hawada ku socda baan ka hadlaya, kama hadlayo dhulka uu ku wanaagsan yahay ama xitaa markaad u wajahdid si toosa. Nadiga kubadda cagta United bartamaha garoon kubaddu way keeni weyday, waxaa lagala dagaalamay mar kasta inay iyagu bixiyaan, waayo kooxdu waxay ahayd Atletico mid awood jiraaneed aad u fiican, mid iyadu samaysay wax kasta. Nadiga kubadda cagta United waxay kala dagaalameen in xitaa marka la eego laba ilaa saddex baas iyagu ay gaarsiiyaan. Cagsiga nadiga kubadda cagta Atletico marka ay saddex baas iyagu ay sameeyaan, goosha kooxda kubadda cagta United bay joogeen. Macnaha taabashada ugu yar ayay goosha kooxda kubadda cagta United ku gaariyeen, taasoo ka caawinaysa markaasi in degdegsiimo iyagu la sameeyo, isla markaana si qurux badan kooxda kubadda cagta Ee United iyagu kala dagaalam. Macnaha qaybtii hore oo dhanba nadiga kubadda cagta United hal mar xitaa bokiska kuma taaban, taasoo kutusinaysa marka in la go'doomiyey. Simeone nidaamkiisa isagu hirgalay, goolka uu dhaliyey, goolka cajiib u ahaa. Waxaad garan karaysaa kubadda markaasi qaabka Lodi usoo qaada cajiib u ahaa. Lodi wuxuu ahaa xidig rafaadiyey, sida kelmadu macna u leedahay, Manchester United, sababtoo ah mar walba uu isku dayo xidiga Lindelof dhinaciisa isagu kubadda inuu kasoo dhiso, isla markaan uu caawiyo Jadon Sancho xidig garabka jooga ama xitaa Ronaldo markuu banaanka yimaado, ma uusan awoodin, sababtoo mar walba waxaad arkaysaa kubadda ay United isku daydo in markaasi iyagu isagu uu imanaya, isla markaan chance uu siinin. Okay, marka ay isku dayaan nadiga kubadda cagta United, marka goolka laga dhaliyay, okay, goolka waa lasoo qaaday. Firi, offside ma ahayn, waa dambeeyey xidiga markaas inta kubadda la diyaarinayo lasoo qaadayay, waxaa dambeeyey Joao Felix, haddana wuu ka hormaray, taasoo kutusinaysa marka labada xidigba difaaciyan inay aad u daciifsan yihiin, isla markaana culays uu ka muuqdo, buti ama aad ay culays u yihiin xidigaha Harry Maguire iyo weliba markaasi Varane, taasoo kutusinaysa in la orday, weliba madax laga galay, si qurux badan loo dhaliyey, si dakhiya uu isagu u daawado. Intaa wixii ka dambeeyey waxaanu aragnay plan B iyadoo Atletica ah, macnaha inay gadaal usoo noqotay. Cadaadiska marka waxay ka bilaabaysaa bartamaha garoonka, laakiin marka kubadda ay baxdo goosha kooxda kubadda cagta United ay tagto, halkaa baa lagu cadaadinaya si iyagu marka kubadda aysan usoo dhisin. Macnaha labadaas istaraatiijiyood bay iyagu ku sameynayaan. Qaybtii hore waxay ku guuleysteen in ay fursado waali iyagu sameeyaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Joao Felix baa birta ku dhufanaya, xidig kale baa helaya. Ugu yaraan nadiga kubadda cagta United saddex gool baa laga dhalin kari lahaa qaybtii hore, laakiin nadiga kubadda cagta Atletico kama aysan faa'iideysan jaaniskeedu oo fursado biljumlaba iyagu heleen. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta United qaybtii dambe waxay isku dayanay soo wada, laakiin bandhigii liitay United iyadoo markaa ay soo bandhigtay aanu ka arkayn. Macnaha nadiga kubadda cagta United oo kale markaad aragtid 90-ka daqiiqo qaabkii u ciyaartay marka laga hadlayo iyo weliba sida ay markaasi dee targetyada iyo shuudka samaysay marka la eego, waxaad garan karaysaa toddoba shuud bay tureen, laba shuud oo targeta marka la eego. Ha dee labada shuudna waxay yimaadeen qaybtii dambe, oo qaybtii hore iyagu waxba ma sameyninba. Qaybtii hore waxaad garan karaysaa hal shuud oo targeta iyagu ma sameyn, hal shuud baan ka hadlaynaa oo targeta ma sameyn. Nadiga kubadda cagta mid banaan ka martay oo Ronaldo iyo mid kaloo block ahaa baa jirtay, macnaha wax kaloo ii sameyn ma jiro. Shuudka labaad midna waa la block gareeyay oo aad arkayseen oon ku dhahay qaybtii dambe oo xidiga markaas Sancho ahaa iyo weliba Elanga oo loo tuuray. Dabcan Elanga intaa gaaray United maxaa wanaajiyey marka bedeladii la sameeyey, gaar ahaan xidigaha soo gelinta markaasi ninka la yidhaahdo Wan-Bissaka iyo weliba ninkii Alex Telles ah, waxay ahaayeen kuwa kooxda caawiyey, gaar ahaan xidiga Matic oo isagoo cunsur asaasiya, sababtoo ah midda kood qadka dhexe wuxuu siiyey deganaasho in kubadda United ay qabsan karto, waayo United kubad la-aan aad bay u liidatay. Marka aysan kubaddiisa kooxda isku dhexyaac, xidig kasta ma yaqaan qaabka u istaagayo, xidigaha o dhan waxay noqdeen kuwo mashaakil markaas la kulmayay, aad bay u liiteen. Laakiin markii kubadda ay qabsadeen qaybtii dambe, gaar ahaan markii bedelada lasoo geli, gaar ahaan xidiga Matic, wuxuu siiyey kubadda awood ah inuu wareejin karayo, sidoo kale in markaas uu dagaal ka samayn karo qadka dhexe. Kulankan oo kale McTominay ayaa lahaa, aad buu muhiim ugu ahaa, laakiin maysan dhicin. Dabcan waxaad aragtay Matic isagu inuu caawiyey Pogba bixitaankiisa kooxda. Maaha Pogba inuu xun yahay, laakiin de kulanka xidig shan xidig buu dhexda uga jiray, shan qadax baa markaas uu dhibaatoonayay. Ninkii Matic gadaal buu u noqonayaa, awood u leeyahay kubadda build up inuu ka caawiyo. Marka waxaad aragteen Sancho soo noqonaya, Bruno Fernandes oo isagu helaya. Dabcan kooxda kubadda cagta United marka waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo weliba xitaa awood dheeraada oo aad aragteen nadiga kubadda cagta United iyadoo ay samaysay. Marka United ciyaar qurux badan maysan soo bandhigin, laakiin natiijo macquula bay kan weyna ku nasiib badan yihiin barbarahan, maxaa yeelay nadiga kubadda cagta Atletico caawa waxay mudnayd inay guuleysato saddex gool ilaa iyo meelaha ayay mudnayd inay ku guuleysato, maxaa yeelay kubaddii Griezmann, kubaddii Felix, goolash badan oo markaa biljumla iyagu heleen, waxay ku nasiib badnaayeen nadiga kubadda cagta United in iyagu markaa barbaraha ay helaan. Hambalyo Liverpool, nadiga kubadda cagta Atletico hadlag caawa waad guul dareysteen ayay ka dhigan tahay. Salaamu ullahi calaykum.